Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gaaray magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka hadlay shirkii dhowaan madaxda maamul goboleedyada ugu soo dhammaaday magaalada Kismaayo iyo sidoo kale shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee lagu wareejiyay dekeda magaalada Boosaaso. Waa kan wariyahayaga Axmed Shimaali oo nooga soo warama magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaala ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso, waxaana kusoo dhaweeyey madaxda gobolka iyo kuwa degmada, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo shacab badan oo madaxweynaha si weyn usoo dhaweeyey. Markii uu madaxweynuhu kasoo degay garoonka, waxaa loo soo galbeeyey dhanka qaybta nasashada, isagoo halkaasi kula hadlay warbaahinta.
Sharafkeenu ah maanta inaan si nabada ugu soo laabano caasimadda ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso, kadib shirkii madasha dowlad goboleedyada ee ka dhacay Kismaayo. Shirka waxaa ka soo baxay, saa ula socotaan, forum ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyadu, ay ku si joogtahay xawaashooda ay uga wada hadli doonaan, iyagoo si dhowna ula shaqayn doona dowladda federaalka Soomaaliyeed, kalana shaqayn doona sidii dalkan loo xoreyn lahaa, cadowga looga xoreyn lahaa, sidii dalkan loo xasilin lahaa, sidii dalkan meeshu uu istaahlo runtii loo geyn lahaa oo dhibta jirta iyo meesha hadda yaala looga qaadi lahaa. Aragtidu taa un weeye. Wax kaloo hadda shidaahoo madashaasu ay runtii ay wadana ma jirto. Mar labaad baan ku faraxsanahay dalkii oo nabada oo xasiloon oon dhibi ka jirin inaan kusoo laabto. Guulaha oo guddoomiyaha gobolku ka hadlay oo ay ugu horeyso habeyntii iyo wareejintii dekeda si loo dhiso dekeda, loo ballaariyo oo u noqoto deked istaahisha Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba. Waan rajeynayaa in Ilaahay uu nagu guuleeyo.
Axmed Saciid Xasan, Axmed Shibaali, Somali Cable, Boosaaso.